Shacbiga caasimadda, maadaama doorashadii ay tahay beritoole, waxaan leeyahay idinkoo nabadgelyadiina ilaashanaya, guriyada gala. Qof waliba qofkaad doonayso adoon cidna eedayn u codee, nabadgelyo ha lagu codeeyo. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa taageerayaashayda sidii fiicneyd ay ololaha iyo wakhtigii ila soo qaateen. Haatan waxaa la joogaa codbixintii. Waxaan ka codsanaya inay usoo baxaan codbixinta oo ay ka qayb qaataan, si waa maalin quree loo codeeyo. Doorashadani waa doorasho isku sidkan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu laba cod bixiyo. Marka warqadda lagu dhiibo, waxaad iigu codaynaysaa 201 oo ah laynka dhexe ee Kulmiye, qofka ugu sarreeya Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, 201. Xariijintu yayna kaa dhaafin labada dhinac darafka, xa baad ku qoraysaa, yayna kaa dhaafin amba isku tallaab, yayna kaa dhaafin goobta loo calaamadiyey, haddii kale codkaasi uu kaa khasaaraya. Qofka labaad waxa weeye waxaad u codaynaysaa qofka baarlamanka. Qof aunaha miskarayn inaad baarlamanka iyo deegaanka labadaba u codayso. Yuusuf Karax Cawad waa koofiyad astaantiisu Kulmiye.